الحديث التاسع. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم.
Alxadiidu taasic, xadiiska sagaaleeya, can Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakrin radia allaahu canhu. Xadiiskii ugu horreeyey Cumar bnu Lkhadaab markii aan aqrinaynay waxaan baraarujinay laba dariiqa ay culummadu u laqbeeyaan axaadiidta sidaanoo kale, in la yidhaha alxadiidu taasic marwiyun can Abi Hurayra, iyo dariiqada kaleeto nidhi alxadiidu taasic, xadiidka sagaaleeya, rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslima ka wariyeen can Abi Hurayra. Dariiqadan dambaana feecan oo midda hore siiqatu tamriida ku jirto, xadiidkii dacfiya laga fahma, mana ahanoo laga hadli maa. Alxadiidu taasic, xadiiska sagaaleeya, Bukhaariyo Muslim waxay ka wariyeen can Abi Hurayra, Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakri radia allaahu canh. Magaciisa aad ayaa ahlucilmigu iskugu khilaafan Abi Hurayra, khilaaf aad u badan oo 30 qowl gaaraya ay isku khilaafeen, laakiin qowlka ugu mashhuursan waa qowlkaas oo ah in la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Sakr radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuulallaahi, rasuulkii allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay: maakii nahaytukum canhu aan idinka reebo fajtanibuuhu, ka fogaada, wamaa amartukum, wixii aan idin amra, bihi maagana faatuu, kala imaada, minhu maaga xaggiisa, mastadactum, waxaad awoodaan. Nusqada muxaqaqa waxaa ku taalla wamaa amartukum bihi fafcaluu, ka sameeya minhu xaggiisa mastadactum, waxaad awoodaan. Xadiidkana waa xadiid Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Nusqooyinka kale waxaa ku timaada ku taalla faatuu minhu mastadactum, faatuu aa ku taalla. Bukhaariga nuskhada anugu aan ka hayo iyo Muslimka nuskhada aan ka hayo labadana waxaa ku taalla fa'tu, ka midna ugama taallo fafcalu, laakiin nuskhada muxaqaqa fafcalu aa ku taalla, waana macnahaana waa isku mid. Wamaa kii amartukum bihi aan idin amro faatuu, kala imaada, minhu kaasaan idin amray xaggiisa, mastadactum, waxaad awoodaan. Fa innamaa wax kale maan ahlaka waxaa halaagay alladiina dadkii min qablikum idinka idinka horreeyey kahratu masaa'ilihim, su'aalahooda badidooda, iyo wakhtilaafhum, khilaafidooda, calaa ambiyaa'ihim, nebiyoolkooda ay khilaafaan. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim ayaa xadiidka wariyeen. Xadiidka wuxuu faa'iidaynayaa wax alla wixii nabigu reebo sala allahu calayhi wasalam inuu waajibku yahay in laga fogaado oo wax ka mida aan la samayn. Maxaa ila nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: maa nahaytukum, shaygii aan idinka reebo, canhu xaggiisa, fajtanibuu, ka fogaada. Kala qaad male, shardina kuma xidhin, wax shardiya kuma xidhin. Marba haddii nahyi ku soo arooro qofku waa inuu ka fogaadaa. Maxaa yeelay annahyu yaqtadi taxriim, nahyigu wuxuu keenaa sida qaacidada usuuligaahu ay tahay xaaraamtinimayn shaygaas la xaaraamtinimay marba haddii la nahiyey, ilaa la helayo daliil cad oo tusaya nahyigan inaan taxriim loola jeedine loola jeedo tansiih iyo wax kale, tansiih ama wax kale in loola jeedo, daliil kaloo tusa oo ka leexiyo waa taxriimka ilaa la helo, Asalku wuxuu yahay nahyigu inuu u soo arooro taxriim. Shayga mar haddii nabigu reebo sala allahu calayh wasalam, qofka ma ahan inuu ka daba wareego oo yidhaahdo nahyigan ma tansiiha, ma taxriima, maxaa loola jeedaa? Ma waxa weeyaan xagga cilmi ahaan inuu baxfiyaa dhib male, laakiin asalka hore waa inaad ogaataa asalku waa taxriime. Marba haddii nabigu reebay waa inaad ka fogaato sala allahu calayh wasalam. Marba haddii nabigu reebay waa inaad ka fogaataa. Wamaa amartukum, shaygii aan idin amra, bihi shayga, faatuu la imaada, minhu isaga xaggiisa, mastadactum, intaad awoodaan kala imaada oo ka sameeya. Shayga ma'muurka ee nabigu amro sala allahu calayh wasalam, asalkaasna wuxuu yahay wujuub. Alamru yaqtadi alwujuub. Shay haddii nabigu amro ama Alla amro, asal waxaa amarkaasu inuu faa'iidaynayo shaygaasu inuu waajib yahay oon khiyaar qofku ulahayn inuu ka tago, uusan khiyaar u lahayn ee ay laasim ku tahay inuu la yimaado. Asalku waa sidaas. Saas darteeda amar rasuulka hadduu soo arooro sala allahu calayh wasalam, qofku ma ahan inuu warwareegsado amarkan horta ma wujuuba mase waa sunna, inuu oo isagoo doonaya inuu amarkaas ka tago ma ahan. Asalku waa inuu la yimaado. Dii daliil cad la helo oo tusaya inaan amarkaa nabigu ula jeedin waajibnimo, markaas waa lagu camal falaa waana la ictiqaadina, laakiin asalku amarku waa waajib. Masalada kale waxay tahay nahyiga nabigu markuu sheegayay sala allahu alay slam waxba kuma qaydin. Wuxuu yidhi waxaan idinka reebo ka hara, wax allah wixii aan idinka reebo ka hara. Laakiin amarka markii uu ka hadlaayay nabigu waxbuu ku qaydo, istidaacu ku qaydo, istidaacu ku qaydo. Sababtu waxay tahay yidhahdeen ahlucilmiga, shayga nahyigaahu uma baahna awood, adiga kaagama baahna, waxa weeye ficilba kaagama baahna. Nahyiga macnihiisu ka tagaa lagu yidhi soo maahan, tarkigana waa inaad ka joogtoodan gacan u qaadin iyo ficil midna waa inaad ka joogto. Ka joogiddu marka awood uma baahna, niyo un ay u baahan tahay go'an iyo daaca ilaah. Laakiin adiga inaad samay inaad ka joogtaabaa lagu amray, marka lagaagama baahna awoodaad uga joogto uma baahni. Laakiin amar marka lagu amray, amarku wuxuu u baahan yahay awoodaad ku samaydo, ilaa waa ficilaa lagaa dalba adigii. Ficil maadaama uu u baahan yahay, ayada wuxuu ku qayday nabigu sala allahu alay wasalam istidaaca. Saas darteeda waxay tahay qaacidadu waxa weeyaan laa waajiba maca alcajz. Wax qofka ku waajiba ma jira isagoon awoodin. Wax ku waajiba qofka ma jiraan isagoon awoodin. Shayga ku waajibka qofka waa shaygu awoodo. Ayu shay qofka uu awoodi waayo waa ka dhaca. Waajib waxaa ugu weyn uguna horeeya tawxiidka, laa ilaaha ila allah maxamadu rasuulullah. Haddaan qofku hadli karin inuu ku hadlaa waajib ku noqon maysa, maba hadli kare, qalbiguu ka caqiidayna waana ku filanta. Ayu shay uusan awoodin waa saas. Marka laa waajiba maca alcajz, qaacidadu saas wey. Wax qofka ku waajiba ma jiro oo uusan awoodin. Maxaa yeelay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahi weynaaba nafta kuma kallifa ilaa waxay awoodda maahane. Ayu cibaado kasta waxaa shardi u ah qofku inuu awoodo. Hadduusan awoodin waa ka dhece. Laakiin intuu awoodaa la rabaa. Haddii shay la amro oo uusan wada awoodin, intuu awoodo inuu kala yimaado wey. Maalan salaaddii waxaa la amray in la tukado, istaagna lagu tukado. Nabiga sala allahu alay waslam Cimraan bn Xusein waa kii ku yidhi salli qaa'ima, adoo taagan tuko. Qofka markuu salaadda tukaa inuu istaago weye. Weliba shanta salaadoodoo waajibkaa istaag waxaan ahayn kuma ansaxayd hadduu awoodo. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, faqaacidan, adoo iska fadhiya tuko. Fiiri, mar haddaad awoodi weydo waa dhaca, waana rugniyadda. Fain lam tastadic facalaa jambi, haddaadan fadhiisan karin dhinacado u jiifa, sida maydka loo dhigo, ta dhinaca midigtaa u seexatid oo wejigaaga qiblada ku aadidid, saas u tuko. Haddaadan midigta u awoodin, bidixda iskaga seex. Bidix haddaadan awoodin, jeegada iska dhigo ee lugaha qiblada u jeedi, wejigaagana ku aadi qiblada, ta lugaha xagga qiblada u taag. Sida aad awooddaad u tukeen. Shay kastoodan awoodin waa kaa dhaca. Waa sidaas. Salaadu ma dhacdo waajibnimadeeda inta qofku miir leeyahy. Marka miirku ka tago khalaas, mukalaf maba ahan qofkii, khalaas. Inta ka horray siduu awoodo u tukana. Waxaa lagu yidhi waxaa kugu waajiba zakaatulfitri adiga iyo intaad biisho. 10 qofaad biishaa, 10 saaca lagaa rabaa iyo kaagii 11. 2 saacaad haydaa, labada saacaad bixinay, khalaas, wax kale waajib kuguma ah. Labada saac ayaad bixinay. Dad ayagoo 100 saac awooday leey ma awoodo, ka war. Labada saac ood awooddo kaasaad bixinay.
Waxaa lagu yidhi weysayso markaad tukanaydo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Weysaysta. Waxaad haydaa waxaan weyse dhammayn, hadda baahina kuma haydo oon ka cabsamaydi, ayadaad ku weysaysay. Markay dhammaadaan, meeshay ku dhammaadaan markaad maraydaan taqalajisaad iska booraysan, laakiin biyihii oo yaalla maya. Fattaqu llaaha ma stadactu, alle intaad awoodaan uga baqa, intaasaad uga baqe. Biilaa kugu waajibay kulla yawmin waajib waxaa kugu weeda inaad dhiibto 300,000. Boqolaad laakiin maalintii awoodda boqolkaasaad dhiibi, dhihi maydo wixii ugu waajibay waa awoodi waayo sidaasaan u fadhiisana. Intaan aad awooddaad keenay, waajibayna kugu tahay intaas. Waxa kale waajib kuguma ah, maxaa yeele laa waajiba maca alcajz. Qofku wax uusan karin Ilaahay kuma waajib, laakiin shaygii Alla kugu waajibiyey intaad ka awoodda ha ka tegi. Dhaawacatoo xibnihii qayb ka mida waa la mayri waaye, weysada qaybaa la mayri karaa, qaybtaasaad mayre, fattaqu llaha ma stadactu, qaybta kalena waa u booraysane, sidaasaad ku tukani. Wakadaalika gusluljanaaba, janaabaa kugu waajibtay, waa qubaysa rabta, qubayskii xibnihii gabalaan biyihii la mari karin oo waad xanuunsanta, intaad awooddo mayr, inta kale u boorayso, khalaas. Fattaqu llaaha ma stadactu. Marka waa noocaas, qofka wixii la amro inta uu awoodo ayuu kala imaanaa, wixii uusan awoodin Ilaahay kuma addoonsan. Oo waxay tahay shay aan Alla qofkaan awood u siin Ilaahay kuma waajibiyo. Mana jiro shay aan istidaaca u baahnayn. Ayu shay kastoo daaca istidaaca u baahan yahay, shaygu hadduu daacaba yahay oo ficil ah, laakiin nahyiga ka tegiddiisu istidaaca uma baahna. Xadiidka sababulwuruud saxiixuu lahaa, xadiidkan sababulwuruud ayuu lahaa oo saxiixa oo saxiixmuslimka ku sugan. Nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa ayuha annaas furida calaykum alxaj faxujuu. Dadow, xajaa laydinku waajibiyey, xajiya. Ninaa istaaga la dhihi jiray Aqrac ibnu Xaabis, markaasuu yidhi: akulla caamin yaa rasuul Allah, ma sanad kastay waajib nagu tahay? Nabigu waa ka aamusay, markaasuu ku celiyo: ma sanad kastay waajib nagu tahay? Waa ka aamusa nabigu, markaasuu ku celiyey. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: low qultu nacam la wajabat walama stadactu. Haddaan dhihi lahaa haa, sanad kastay waajib nagu tahay, waajibay noqon leed, mana awoodeen sanad kasta inaad xajka aaddo, ma awoodeen, waajibayna noqon leed. Darunii, iga taga, maa taragtukum, intaan idinka tegaayo oon shaygan aan waa waajib aanan idin dhihin, waa xaaraam intaanan idin dhihin, su'aasha daaye, ha weydiinina waxaan laydinku waajibin, waxaan laydinka xarimina ma xaaraama, ha weydiinina. Marka xadiidku sababulwuruudkaas ayuu lahaa. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay kadib waxyaalaha ummadihii naga horreeyey halaagay. Maxaana la kugu sheegayaa? Waxaana la kugu sheegayaa ayaga maadaama ay ku halaagsameen, haddaan annagu dariiqii marno annaguna waa halaagsamayna, saasaana la kugu sheegay. Ummadihii naga horreeyey laba sababood oo halaagtaa nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam. Macnaheedana waxa weeye, maadaama ayagu inta sameeyeen ay ku halaagsameen, annaguna haddaan samayna waa ku halaagsamaynaa. Marka ka digtoonaada wey. Labada sababood waxay tahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fa innamaa, wax kale maahan, ahlaka, waxaa halaagay, aladiina dadkii min qablikum, idinka idinka horreeyey, karatu masaa'ilihim, masaa'ishooda badidooda, su'aal badi. Taas waa mid, su'aalo badan. Tan labaadna waxaa halaagay wakhtilaafuhum, wakhtilaafu waa la godaa, waxaa lagu cadfaa karatu, wakhtilaafi la dhihi maa. Wakhtilaafuhum iyo khilaafka ay khilaafeen calaa ambiyaahim, nebiyaalkooda, nebiyaalkoodii oo ay caarideen oo khilaafeen, oo waxyaalihii ay amreen ay khilaafeen, waxyaalahay ka reebeenna ay ku khilaafeen, labadaasaa halaagtay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Su'aasha markaa way iska caddahay, nabi la khilaafay waa halaag. Wixii uu kuu sheego ood rumayso weyday, wixii uu ku amray ood samay diidday, wuxuu kaa reebay ood ka hari diidday, waa caddahay nabi khilaafid. Laakiin mas'alada u baahan faahfaahinta waxay tahay, su'aasha waa lagu halaagsamaa. Maxay tahay su'aalaha lagu halaagsamaa? Waxaan leenahay marka su'aalihii shan aan ka dhigayna, shan aan ka dhigayna. Su'aal waajibba ah, su'aal waajibba ah oo adigu inaad weydiido waajibay kugu tahay, iska daa inaad ku dambowdee waajibay kugu tahay, oo haddaad weydii diiddo markaasaad ba halaagsami. Waa maxay taasu?
Waajibaadka Ilaahay kugu waajibiyey, faraa'idda Alla ku saaray, sida weysaqaadka, dahaarada, salaada, soonka, sekada, mucaamalaadka, waxyaalaha aad u baahan tahay ee diineed aadanna adugu garanayn, waajib waxaa kugu ah inaad weydiido ahlucilmiga. Waajibay kugu tahay su-aashaas. Cadaabka heli maydida weydiinteeda waa cibaado waajib kugu ah. Maxaa allah ku addoonsaday dadka mu'miniinta qofkaan asagu cilmi lahayn inuu culummada wax weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ijmaacuuna ku soo naqliya alimaam alqurdubi axkaam alqur-aanka inay waajib ku tahay caamada iyo qof kastoon masalada garayn inuu culummada weydiiyo kuna raaco weliba. Ma ahan inta weydiiyo inu iska tago oo khiyaar leey. Waxaa soo haray su'aasha kale oo iyaduna bannaan, oo waa maxay? Adiga hadda mas'aladii uma baahnin, laakiin daalibulcilmiyaa tah, waxaad rabtaa masaa'ilka xalaasha iyo xaaraamta inaad kala garato oo aad ku camalfasho oo hadhowna u istaagto masaa'ilkaas inaad ummadda uga jawaabto oo wadiifadaas qaadato. Waa dalabulcilmi. Taasna ayadana waa weydii kartaa. Masaladii oon hadda baahideeda ku hayn ayaad weydiinay si lagugu sharaxood cilmi ugu yeelato, daalibcilmiyaad ma tiid caami. Taasna waa haddee nabigeenu suban sala allahu calayh wasalam sida uu yidhi xadiidka Ibnu Maaja uu wariyey: dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Qof kasta oo muslima waajib waxaa ku ah cilmiga inuu raadiyo. Waana siduu Alla yidhi subxaana wa tacaala: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Mu'miniinta ma ahan inay dhammaan jihaadka u baxayaanu Ilaahay, ee waxaa la rabaa kooxumaa baxaan, kooxdii kalena fiqigii bartaan, kooxdaas markay soo laabtaanna u digaan oo u sheegaan masaa'ilkii, oo wadiifadii saas loo qaybiyo. Taasna waa u bannaanta. Waana siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'ib. Labadaas su'aalood waa bannaan yihiin, bal midda hore waaba waajibba. Saddex su'aaloodna waa kuwa laga hadlayo. Su'aal waxay ku ekeed waqtigii qur-aanku degayey, waqtigaasaa la xarimay, bacda nebiyi waa joogsatay. Waqtigii qur-aanku degayey tashriicu socday ee xalaalaynta iyo xarimiddu ay socotay, waqtigaasay ku ekeed. Oo waa maxay? Waxaa mar laga reebay muhaajiriinta iyo ansaarta oo nabiga la joogay inay masaa'ilka weydiiyaan, maraa laga reebo. Siduu Anas ibnu Maalik uu yidhi: nuhiina an nas'ala rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Waxaana la ka reebay rasuulka inaan weydiinno sala allahu alay waslam can shayin shay. Markiina la ka reebay masaa'ilna u baahanay, waana reer magaalka bis. Reer miyiga, reer baadiyaha waa loo ogoliyey, illa waa lasoo dumaa, waaba iska qarxa haddaan la yidhaha wax ma weydii kartid, xayta wax ma weydii kartid uu leey, waa tega. Iyo wufuudda imaanayda iyaga waa loo ogoliyey. Marka wuxuu yidhi: fa kaana yucjibunaa an yajii'a alrajulu min ahli albaadiya. Waxaan aad u jeclayn inuu yimaado nin reer baadiyaa alcaaqili oo caqliga leh. Mid haddee xoogaan caqli badnayn su'aalihiisu wax weyn ka laga faa'iidi ma, su'aalaha muhiimka nin keena oo reer miya inuu yimaado, taasaan aad u jeclayn inuu yidhi. Fa yas'aluhu wa naxnu nasmacu, naguna waa dhegaysaynaa, waxa weyn isaguna waa weydiina, saasaan jeclayn. Sababtuna waa maxay? Waxaa la diidayey shay aan Alla waajibin ta weydiiyaan in lagu waajibiyo, sida haddaba sabab wuruudka xadiisku ahaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay sl markuu saddex goor saxaabigu weydiiyey: low qultu nacam la wajabat walama sadactu. Haddaan dhihi lahaa haa sanad walba weeye, waa waajibi laheed, mana awoodeen sano walba inaad xajidaan. Marka shay aan awal waajib ku ahayn in su-aashu keento, ama shay aan awal xaaraam ahayn in su-aashu keento oo la yidhaha ma xaaraama, haah uu yidhi nabigu sala allahu alay slm, oy saas xaaraam ku noqoto, taasaa la diiday. Dadkana waxaa ugu dembi weyn qofka shay weydiiye aan la xarimin oo sidaas lagu xaaraamtinimeeyo, sidaas lagu xaaraamtinimey. Xadiiska Bukhari Muslim ay ku suganta: ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurma, muslimiinta qofka ugu dembi weyn man sa'ala can shayin lam yuxaram fa xurima min ajli mas'alati. Shay aan la xarimin weydiiyey, su-aashiisa darteeda loo xarim.
Marka waa midaasna midda Alla uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu xiina yunazalu lqur'aanu tubda lakum. Waktiga qur'aanku degayay haddaad weydiidaanna waa laynin caddayna, waa laynin caddayna. Weliba mararkaas oo kale marka waxaa soo degayay waxallilid iyo waxarimid, laakiin ahlucilmigu waxay yidhahdeen taas waktigii waxyigu degayay ku ekeen, ilaa hadda kadib ta wax weydiido wax xaaraam noqon maayaan, ta wax weydiidana wax waajib noqon mayaan. Marka taas waxay ku ekayd xaaraamay waktigaas aheed, laakiin waxay ku ekayd waktigii tashriicu socday. Khalaas, waa masaladaas. Masalada kale waxay tahay oo xaaraamta, siduu yidhi Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, waa su'aashii munaafiqiinta oo ahayd calaa wajhi tacanud waalcabath waalistihzaa. Munaafiqiinta su'aala waxay keeni jireen madax adayg iyo cayaar cayaar iyo dheeldheel iska ah iyo jees jees. Ma rabo masalada inuu raaco, bal wadaadkan inuu fakarkiisa ogaadu leeyahay, sheekh, shareecadu waxaas hay ka qabtaa? Waa saas, waa gartay uu leeyahay. Inuu diin raaca ma rabee, bal sheekh hebelna wuxuu qaba arag wey, aad hadhow meelahaas uga fukaahaydeeda uga sheekaydid, saasuu ka yidhi ka warran, intaasuu ka raba. Waa su'aashii munaafiqiinta. Masaladan inaad u weydiido bal iska ogow qofkan wuxuu ka qabo iyo aad iskaga aragtid iyo ku dhib iyo, waa su'aashii munaafiqiinta iyo tii mushrikiinta weeyu, oo ay nabiga dhihi jireen aayad soo degi, mucjiso keen aan ku rumaynay. Waa tacanud iyo madax adayg. Marka su'aashaasuna waa xaaraam, waqtigii horena xaaraam ahayd, haddana waa xaaraam. Su'aalaha munaafiqiinta iyo mushrikiinta kuwa ku nuuca oo madax adayga iyo cayaarta iyo dheeldheesha loo weydiina, taasuna waa masale xaaraam ah, qofka muslimkaana inuu weydiiyo ma aha. Su'aasha kale waxay tahay oo ayadana waxa weeyaan ay saxaabadu aad u diidi jireen in badanoo ka mid ah, wax aan dhicin, wax aan dhicin weli, haddana qofkii maba haysataba inuu weydiiyo oo yidhaahdo waxaas ka war. Saxaabadu waxay dhihi jireen markay dhacdo noo keen, miyay dhacdo? Maya, ma dhicin, inay iska un sii ogaadaan raba. Daalib cilmi maahan qofkaanu, cilmi iyo istidlaal ma fahmi karo, waa warbadi. Waa diidi jireen saxaabadu. Maba dhicin, markay dhacdo keen, maxaad u raadina? Shiikow, iiga waran, gabadhaabaa shiikh soo weydiiday, haddii ninkaygu dhagax noqdo ka warran, ma iga furay mise way qabaa? Hadduu dhagax noqdo asaga ma dhibtimin. Wuxuu yidhi hadda miyuu kaa noqdo? Markaas te maya, hadda waa banu aadam, markuu dhagax noqdo aniga ii keeno, anaa kaaga jawaaba. Marka su'aal aan dhicin oon baahin loo qabin iska weydii waa qalad, waa qalad. Marka taasoo kalena looma baahno. Qofku waa inuu iska daayo su'aalaha noocaas, su'aal aan weliba dhicin, weliba aan dhicin, weliba qaarkood aysan dhacayna. Dii khadiibkii aa khudbadii akhriyey, kadibna wanuu noqday, ma lagu udxiyaysan karaa? In la isweydiiyo. Khudbada markuu akhriyay ninu markuu soo degayna wanuu noqday, ma lagu udxiyaysan karaa? Markuu adu wan noqdo keen, laakiin intii ka horayda waktiga ummadda waxaas ha uga baabi'in, waxaas ummadda waktigooda ha ku baabi'in. Waxaas wax wakti lagu bixiyo ma ahan, wax wakti lagu bixiyo ma ahan. Marka taasoo kalena waa waxyaalaha iyadana oo la diidayo wey, waxyaalaha iyadana la diidayo oo su'aalaha aan manaasibka ahayn oon habboonayn wey. Marka adigu su'aalaha qaybahaas ayaa laga dhigaa. Su'aasha ugu horreeyey waxaan idhi waa mid waajib ku ah, waa qofku masale u baahan yahay. Su'aalna waxay ahayd waa qof daalib cilmiyaho wuxuu u weydiinaya inuu cilmigii barto. Labadaas waa bannaanaayeen. Midna waxaan idhi waqtigii waxyigu degayaa la xarimay, waana dhammaatay, oo waxa weeyaan muhaajiriintii iyo ansaartii inay weydiiyaan waxaan maxalal mise waxaan waa xaaraan, maraa laga reebay shay inay weydiiyaan oo waxyaala aan weli la waajibin, macnaha inay yidhahdaan waajib miya, mana la waajibin. Wax aan la xarimin inay yidhahdaan xaaraan miya, Laakiin taas waxay ahayd intii uu degaayey waxyigu. Laakiin haddeer waxa weyan haddaad 10 goor weydiido, hadda kadib wax waajibi maayaan, waxna xaaraan noqon maayaan. Intii hore sharcadu wey. Masaladaasna halkaas ugu dhammaatay. Waa saddex. Labana waxaan idmid waxay tahay inuu su'aasha u weydiinayo istihzaa iyo iska cayaar cayaar iyo dheeldheel iyo ogow iyo madax adayg. Waa xaaraantaas, waana su'aashii munaafiqiinta iyo mushrikiinta. Taasna waa afar. Tan shanaadna waxay ahayd waxaan dhicin oo amase aan dhicaynba oon curfiguba ku dureersa inaysan dhicin inaad iska weydiido, taasna lama rabo. Waa diidi jireen salafku, waa diidi jireen salafku. Marka su'aalahana meelahaasaa loo qaybiyaa shantaas. Farqiga u dhaxeeya haddii la yidhaha waqtilaafuhum, khilaafkoodiiyaa halaagay, calaa ambiyahum ay khilaafeen, iyo haddii la yidhaha waqtilaafihim, farqi weyna u dhexeeya. Haddii la yidhaha waqtilaafi oo fada lahoos dhigo, waxay ku cadfan tahay masaa'ili. Waxay noqonaya in la yidhaahdo waxaa kaloo halaagay waqtilaafihim wa kasrati ikhtilaafihim, khilaafka ay nabiyaalka khilaafeen oo tiro badna. Marka wuxuu noqonaa waxa lagu halaagsamay inuu yahay nabiyaalka marka wax badan lagu khilaafo. Laakiin haddii la godo oo lagu cadfo waxa weeyaan kasrada, waxay noqonaydaa khilaafkay nabay khilaafeena halaagay. Hadduu raba hal mida qofka halaagi kara, waana sidaa sida sawaabka ah wey. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim.